Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi dabcan OTT, waxyaabaha ka cusub toddobaadkan filma la daawan doonaa soo qaadan doonaa. Sheekooyinka Bollywoodka, Koonfur Hindi, Hollywoodka waxyaabaha ka cusubna waa soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa markuwaad ku bilaabanaa sheekooyinka OTT ka jira, maadaama toddobaadkan ay tahay toddobaadka Jamhuuriga Hindiya ama Republic Week-ga bilowda laga bilaabo maanta oo taariikhda 26-ka Janaayo. Saa darteed filimo kala duwan lagu soo fasaxay OTT-ga oo 24-ka saac nagu soo fool la daawan karno. Waxaa ugu horreya soo qaadan karnaa mashruuca lagu magacaabo Arjuna Phalguna oo hogaamiye uu ka actorka lagu magacaabo Sri Vishnu, kaasoo soo baxay 31-da December ama maalinkii ugu dambeysay sanadkii 2021, ayaa haatan OTT lagu soo fasaxay, gaar ahaan barta loo yaqaan Aha Video ee laga daawana mashruucan. Tiyaatarka flop ayuu ka noqday. Dhinaca kale, filimka Malayalamka ee lagu magacaabo Bro Daddy oo megastarka caanka Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran hogaamiyaalka shactirada iyo familiyaaraha isku jira, asigana haatan waxaa laga daawanaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, waana filim xiiso badan oo sheekadiis aad iyo aad loo amaanay. Sidoo kale filimada OTT laga daawana lagu soo fasax waxaa qaybkee mashruuca dabcan dhankaasi laga leeyay Karnataka oo reer Kanada iska leeyahay, xarunta hote Bangalore, mashruuca lagu magacaabo Badava Rascal. Kani tiyaatarka wuxuu ka noqday blockbuster, waxaa hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Dhananjay. Waa film isugu jira action iyo shactiri, emotion, waxaana tiyaatara laga daawaday 24-kii December markuu blockbuster noqday. Muddo bil kadibna haatan OTT-ga loo soo weeciyey. Saa darteed marka Badava Rascal ugu dambeyntii waa heli doonaa, barta loo yaqaano Voot ayaa laga daawanaa. Inkastoo dabcan af Kannada lagu daawanayo, haddana filimka wuxuu leeyahay subtitle oo af Soomaali waa laga dhigi karaa. Marka updatekaasa OTT ugu dambeeyay, saddexdan filna lagu soo fasaxay maanta oo taariikhda 26-ka Janaayo. Sidoo kale tan ogaada, jimcadan nagu soo folle oo taariikhda 28-ka Janaayo filimka weyn ee Tadap Ansheeta hogaamiye ka lagu soo fasaxi doonaa barta OTT-ga, gaar ahaan Disney Plus Hotstar. Marka toddobaadkan filimo badan ee laga dhigi doonaa sida haatan diiwaan gasha. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka OTT waxaa qaybka filimka 83 Ranveer Singh hogaamiye waxaa haatan la ogaaday barta Netflix in laga daawan doono siday u badantay ama Disney Plus Hotstar wadaxaajada u socda kambaniga iskale. Inkastoo marka hore Netflix filimkan laga iibiyey, haddana waxaa le tiimka filimkan iskale waxaa laga yaabaa heshiiska Netflix inay kaga baxaan oo Disney Plus Hotstar ay ka iibiyaan haddii lacag fiican u sheegayaan. Mashruucaana 18-ka bisha Febraayo nagu soo fool leh ayaa OTT-ga laga daawan doonaa. Dhinaca kale, Spiderman No Way Home ugu dambeyntii waxaa shaaca laga qaaday 28-ka bisha Febraayo, asigana OTT laga daawan doona. Filimkan in muddaa sugeynay, 17-da December ayuu soo baxay, ilaa iminka tiyaatarada wacdaru ka dhiga. Waxay ka dhigantay weli wuu sii gadmi doonaa oo bisha nagu soo fola dabiiqada 28-ka Febraayo ayaa ugu sokay Spiderman No Way Home marka OTT laga daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka OTT markaan soo qaadana, filimkii ahaa Shyam Singha Roy oo Natural Star Nani hogaamiyey ka toddobaadka hor laga daawaday barta Netflix wuxuu noqday filimka saddexaad ee aan luqadda Ingiriiska lagu daawan, kaasoo dabcan Netflix qabsaday. Sida haatan Netflix shaaca ka qaaday, shirkadan waxay ku fiicantahay waxay leedahay website gaara, Talaada kasta waxay soo bandhigaan 10-ka filim ee lagu daawasho badan yahay soo bandhigaa. Saa darteed marka Shyam Singha Roy kaalin saddexaad uu soo galay asigoo wiigan ku cusub markii laga eega daawashada dhanka Netflix. Mashruucaana sida u diiwaan gashan 3,590,000 hours ee la daawada, taasoo ay ka dhigantay guul lixaadle inay gaareen Natural Star Nani iyo tiimkiisa. Shyam Singha Roy dabyaaqadii sanadka hore soo baxay tiyaatarka wuxuu ka noqday super hit, haddana OTT wuxuu ka noqday super hit sida ay shaaca ka qaadan Netflix. Laakiin ogaada, filimkii Akhanda Disney Plus Hotstar iskale waxay kaliya shaaca ka qaadan 24 hours ama halkii maalin koowaad record inuu sameeyey oo uu noqday filimka lagu daawasho badnaay, asigoo dabcan sameeyey 1 milyan oo saacada la daawo. Wixii markaas ka dambeeyay Disney Plus Hotstar update ma sameynin, laakiin Netflix waxay ku fiican yihiin waxooda waa transparent, waa wax muuqdo oo toddobaad kasta soo update galayaan. Shyam Singha Royna kaalin saddexaad oo kasoo gala aflaanta aan dabcan af Ingiriiska lagu daawan ee toddobaadkan masraxa ku cusub, kuwooda dabcan ugu bandhiga fiican dhanka daawashada, Netflix ayuu kaalin saddexaad kasoo galay. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka ugu waaweyn waxaa qaybkee, maadaama la joogo maanta maalinta Republic Day loo yaqaano, waxaa kaarta laga soo bandhigay filimka James oo hogaamiye uu ka yahay superstarkii geeriyooday Puneeth Rajkumar. Filimkan xiisaha badan shaqadiisa way soo idlaatay. Sidoo kaleetan waxaa la daawan doonaa 17-da Maarso. Dabcan waa maalinka uu dhashay ninkii geeriyooday ee la wada jeclaay, superstarkii ah Puneeth Rajkumar oo sanadka hore wadnaha istaagay. Saa darteed marka kaartadan holaca laga soo bandhigay Puneeth Rajkumar dabcan dharka militariga ku labisan, filimkana ku xarakeyn doono. Sidoo kale tan ismaamul Karnataka waxay ku dhawaaqeen hal toddobaad filimka lama saari doono dhulweynaha dabcan Karnataka ee xarun u tahay Bangalore. Laga bilaabo 17-da Maars hadduu Alla idmo ilaa 24-ka Maars waxaa la daawan doonaa filimka James oo keliya. Saa darteed marka waxaa la dhammaan filimada kale ee Hindi laga le waxay ku tahay dhabarjab xoogan, marba haddii ismaamul Karnataka ay ku dhawaaqeen feestada Holi oo ku beegan 17-da Maarso in mashruucan keliya maslaxa laga daawan doono. Saa darteed marka waxaa la Triple R macquul umaha 18-ka Maars in la daawado oo Karnataka filimkan kama maarmo. Sidoo kale Radhe Shyam Prabhas hogaamiye kaya asigana khasaare ku tahay oo Karnataka muhiim u yahay. Saa darteed marka waxaa la ismaamul Karnataka go-aankay qaateen waxay ugu heelinayaan Puneeth Rajkumarkii geeriyooday in filimkiisa hal toddobaad la daawado Laakiin waxaa le dhammaan shirkadaha kale saameyn doonaan oo qasab waxaa noqon doonto 18-ka Maarsa filim weyn ma soo bixi doono siday u badantahay, gaar ahaan Radhe Shyam iyo Triple R inay baaqan doonaan u badan tahay. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimkii Radhe Shyam waxaa laga wareejinaa xanan caadi ahayn oo ku aadan OTT-ga loo wecinaa. Prabhas iyo tiimkiisa waa wareereen. Dabcan saameyntii COVID-19 filimkan baajisay, marar kala duwan uu baaqday. Hadda daawadayash qamad laguma dhawaaqin xilli la daawan karo. Mashruucan wuu diyaarsan yahay. Waxaa jirta xan weyn oo ku aadan OTT-ga toos looga daawan doono, laakiin tiimka filimkan iskale way beeniyeen, waxayna shaaca ka qaadeen si ugu dhaqsiyaha badan inay dabcan ku dhawaaqi doonaan waqtiga saxda laga daawan doono. Si kastaba ahaatee, Prabhas toddobaadyadii ugu dambeysay gudaha Hindi wuu ka maqnaay. Toddobaadkan uu kusoo laabtay fasaxii sanadka cusub uu soo dhamaystay. Waxaa fadhiisan doonaan asiga iyo dabcan tiimka filimkan si go-aan loo gaaro. Weliba waxay u badantay sheekada xanta ah in ZEE5 laga iibin doono Radhe Shyam oo halkaas laga daawan doono, laakiin tiimka filimkan waxay leeyihiin go-aan aan gaarayna, hana loo sugo. Saa darteed marka Radhe Shyam jahwareer xoogan ayuu dhexda kaga jiraa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna caalamiga waxaa qaybka filimka lagu magacaaba Batman ayaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 4-ta Maarso 2022. Filimkan Warner Bros ka leedahay, waxaa doorka Batman matalaya Robert Pattinson oo ku xarakeyn doona. Waa project kalo weyn oo kalsooni badan lagu qabo inuu qabsan doono tiyaatarada caalamka oo idil. Saa darteed marka The Batman wuu soo laabtay, Warner Bros waxay shaaca ka qaadeen 4-ta Maarso in mashruucooda la daawan doono. Dhinaca kale, warar kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka in megastarka caanka Chiranjeevi COVID-19 ku dhacay. Wuxuu ka mid yahay megastarada ugu saameynta badan fanka Hindiga, gaar ahaan dhanka Telugu, laakiin hadda wuxuu shaaca ka qaaday inuu COVID-19 ama corona ku dhacay, xaalad ahaan uu wanaagsan yahay, karantiil uu ku jiro. Kani waa 66 jir. Dhammaan wuxuu joojiyey howlihii uu waday ama mashaariicda gacanta uu ku haystay. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey in ka badan 150 filim. Sidoo kale tan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, inkastoo 60 sano sare u dhaafay, haddana still wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha fanka Telugu u awooda badan. Sidoo kale tan haatan wuxuu dubis ku waday mashruuca lagu magacaabo Bhola Shankar oo gebi ahaanba shaqadiisa ay hakatay. Saaxiibada qiimaha badan, Today in History markii aan firina maanta kale filimo badanaa soo baxeen, laakiin waxaa ugu caansan filimkii Agneepath oo la daawaday Republic Weekii 2012, gaar ahaan 26-kii Janaayo. Filimkan Hrithik Roshan hogaamiyey Kaasan Didu Laadarka wuxuu noqday super hit weyn, asigoo soo xareeyay 119.98 karoor ama 120 karoor soo xareeyay mashruuca lagu qarash gareeyay 71 karoor. Filimkan super hitka noqday waxaa u suura gashay qolyaha cajaladaha qiimaha saamahan inay ka helaan sida diiwaan gashan ku dhowaad 67 karoor. Sidoo kalena Agneepath waxaa tigid u goosteen 16,899,000 oo qofood. Lacagtii 119.98 karoor uu keenay Agneepath 10 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 169 karoor. Sidoo kale maanta kale filimada caankii soo baxa soo qaadan karna waxaa qaybka filimkii Rang De Basanti oo Aamir Khan tiimkiisa lagu ammaanay. Wuxuu noqday filim hit ah, wuxuuna soo baxay 26-kii Janaayo sanadii 2006-dii, asigoo soo xareeyay 53 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 28 karoor. Mashruucan hitka noqdana qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 22 karoor iyo bar. Sidoo kale tan waxaa tigid ugoosteen 13,014,000 oo qofood. Lacagtii 53 karoor uu keenay filimka Rang De Basanti muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 130 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Aashiq oo Bobby Deol iyo sidoo kale Karisma Kapoor hogaamiyaal ka ahayeen. Inkastoo filimkan la ammaana, haddana wuxuu noqday ganacsi ahaan mid guul daraysto, below average ah, wuxuuna ka ron yahay flopka. Aashiq waxaa la daaway 26-kii Janaayo sanadii 2001-dii, wuxuu soo xareeyay 10 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 9 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 5 karoor. Sidoo kale tana filimkan waxaa tigid ugoosteen 6,953,000 oo qofood. Lacagtii 10 karoor uu keenay filimka Aashiq muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa 69 karoor iyo bar. Sidoo kale maanta kale waxaa la daawada filimkii lasugu keenay jilayaasha awooda badnaa laakiin ganacsi ahaan burburay. Waa mashruuca lagu magacaaba Salaam Ishq oo laisugu keenay Salman Khan, Priyanka Chopra, Anil Kapoor, Juhi Chawla, Akshay Khanna, John Abraham. Looma kala harin filimkan, laakiin sidaas xitaa wuxuu noqday mashruuc burburo, disaster ah. Xitaa waxaa ku jirta Vidya Balan, Govinda yaana ka tagin qayb uu ka ahay. Wuxuu soo baxay 26-kii Janaayo sanadii 2007-dii. Mashruucan sheekooyin kala duwan ah daawadayaasha iska diideen, wuxuuna soo xareeyay 22 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 43 karoor. Filimkan burburay qolyaha cajalada qayban saami ahaan waxay ka heleen 10 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 5,409,000 oo qofood. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Salaam Ishq lacagtii uu soo xareeyay 22 karoor muddo haatan laga joogo daawadayaasha qiimaha badan iyo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 59 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.